Halkani waa BBC London. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo buura ah. Halkani waa BBC London. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo buuro ah. Kulanti wanaagsan idilkiinba khiyaartana dhegaysanaysa meel kastoo aad caalamka ku sugan tihiinba. Waa Sabti, bisha Abrilna waa 7, sanadka 2018-ka. Qodobadaannu barnaamijka idinku haynana waxaa ka mida weeraro cirka ah ayaa maanta oo Sabtiya ka bilowday deegaanada xoogaga fallaagadu ay weli ku hadheen ee beriga Quuta, waa dalka Suuriye ah. Waxaa kale oo aanu idiin haynaa.
Waxaa runtii guul iyo sharaf iyo magac ummadda u soo hoysay maanta ah in adeegani uu yahay kii ugu horreeyey ee dunida laga sameeyo M Exchange-ka waxaa la yidhaahdo.
Waa shirkadda Telesom ee Somaliland oo hirgelisay farsamo casri ah oo ay ugu tala gashay sariiflayaasha. Waxaa kale oo aad maqli doontaan waraysi ku saabsan xaaladda qaxoontiga Soomaalida ee 30 sano ku dhowaad ka horgalay dalalka jaarka la ah Soomaaliya. Wararkii cayaaraha ayaad sidoo kale maqli doontaan barnaamijka. Waxaa isku soo dubariday Cabdinuur Sheekh Maxamed Isaxaaq, anigoo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa idinla socodsiinaya haddii Ilaahay idmo. Halkani waa London. Marka horese waxaanu ku bilaabaynaa wararka BBC da. Faatimo Macalin oo ku sugan stuudioga BBC da ee Nairobi ayaa inoo haysa. Fatima.
Mahadsanid, Cabdixaafid. Kuuriyada Waqooyi iyo tan Koofureed ayaa ka wada hadlay sidii labada hogaamiye ay u yeelan lahaayeen wadahadal toos ah oo dhanka telefoonka ah. Qadka ayaa markii ugu horreysay isku xiri doona xafiisyada madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ee magaalada Pyongyang iyo dhigiisa Kuuriyada Koofureed Moon Jae-in ee magaalada Seoul. Ugu yaraan 40 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen duqeymaha cirka ee ka socda deegaanada ay mucaaradku haystaan ee ku yaala meel u dhow caasimada Dimishiq. Weerarada ayaa bilowday Jimcihii kadib markii wadaxaajooda lala yeeshay mucaaradka uu markaasi fashilmay. Xidiga shirkadda filimada sameysa ee Bollywood Salman Khan ayay maxkamad ku taalla galbeedka Hindiya u ogolaatay in damaanad lagu sii daayo maalmo kadib markii lagu helay dembi ah inuu 20 sano ka hor ugaarsaday laba ka mid ah deerada madow oo dunida kasii dabargo-eysa. Khamiistii ayay maxkamaddu jilaaga waxa ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah. Booliiska Kanada ayaa sheegaya in 14 qof ay dhinteen kadib markii ay isku dhaceen gaari xamuul iyo bas. 14 kale ayaa la sheegay inay shilkaasi ku dhaawacmeen oo haatan lagu dabiibayo isbitaalka. Shilka ayaa ka dhacay meel u dhow Tisdale oo ka tirsan gobolka koonfurta dalkaasi ku yaala ee Saskatchewan. Xisbiga madaxweyne Emmanuel Macron ayaa Faransiiska ka bilaabaya olole albaabka albaab ah oo codbixiyayaasha lagu weydiinayo sida ay u arkaan Midowga Yurub. Ujeedada ololaha ayaa ah in xisbiga loo diyaariyo doorashooyinka Yurub ee lagu wado inay dhacaan bisha May ee sanadka soo socda, iyadoo la adeegsanayo isla habkii la maray 2 sano ka hor markii uu bilowday ololihii madaxtinimada Macron. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee dalka Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ayaa ku hoyday dhisme ay leeyihiin midooda shaqaalaha birta, isagoo ka dhiga adeegay amarkii maxkamadda ahaa inuu xabsiga iska soo xaadiriyo, waxaana markaasi lagu haystaa musuq maasuq. Taageerayaashiisa ayaa hareeyay dhismaha oo ku yaala magaalada Sao Paulo.
Warkii dunida ayaa dhegeystayaal intaa inoogu eg. Aan dib idinkugu celiyo Cabdixaafid iyo qeybaha kale idaacadda.
Aad ayay u mahadsan tahay Faadumo Macalin oo inala socodsiinaysay wararka BBC da. Barta Facebook ayaa dhegeystayaal sidoo kale toos noogala socotaan. Iminkana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadda inooga hadhay. Halkani waa London. Dalka Suuriya weeraro cirka ah ayaa maanta oo Sabti ah ka bilowday deegaanada xoogaga fallaagadu ay weli ku hadheen ee beriga Quuta. Jimcihii ciidamada dowladda ayaa dib u bilaabay weeraradii si ay ugu cadaadiyaan xoogaga fallaagadu inay isaga baxaan deegaankaasi. Fallaagadu waa ay diideen inay dhulkan Quuta ka tirsan isaga baxaan oo ay aadaan deegaanada mucaaradku ka taliyo ee waqooyiga dalka. Dowladda Suuriya waxay sheegtay inay fallaagadu ay duqeeyeen xaafado ku yaala caasimada Dimishiq oo ay saddex qof oo rayid ah ay ku dhinteen. Fardose Maxamed Cilmi ayaa ka waramaysa.
Muddo sanada ayay fallaagadu gacanta ku hayeen deegaanka loo yaqaano bariga Quuda oo ku dhow magaalada Dimashaq, balse dhowaan ayaa ciidamada dowladda Suuriya waxa ay dib u qabsadeen dhulkaasi intiisa badan. Magaalada keliya ee ku hartay gacanta fallaagada ayaa ah Duuma oo haystaan koox lagu magacaabo Jeish al Islaam, waxa ayna u dhowdahay in kooxdani ay ku gacan seerto heshiis dhowaan la gaaray oo ay kaga bixi lahaayeen magaalada, iyadoo loo baneeyey marin nabdoon oo ay ku gaaraan dhulka mucaaradku gacanta ku hayo ee waqooyiga dalkaasi Suuriya. Ilaa iyo haatanse waxa ay arrintu u muuqataa in wadaxaajoodyadaasi ay fashilmeen, magaalada Duumana uu weerar ku socdo.
Fardowsa Maxamed Cilmi, aad ayay u mahadsan tahay. Barnaamijka duhurnimo ayaad dhegaystayaal toos ula socotaan. Qaxoontiga Soomaalida ee ku nool dalalka la jaarkaa Soomaaliya oo lagu qiyaaso inay 1 milyan ku dhow yihiin, qaarkood ayaa rubuc qarni iyo in ka badan waxa ay ku jireen xeryo qaxoonti. Qaar waa ay ku dhasheen oo ku sii dhaleen xeryahaasi qaxoontiga. Haddaba dhowr iyo tobankii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ku noqday gobollo Soomaaliya ka mid ah qaxoonti ka badan 75,000 oo iskood u dalbaday in dalkii ay ku noqdaan. Xarunta BBC da waxaa marti noogu ahaa ergeyga gaarka ah ee UNHCR ta u qaabilsan qaxoontiga Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, oo u warramay Cabdinuur Sheekh Maxamed oo weydiiyey sida xaaladoodu guud ay tahay qaxoontiga Soomaalida ee 30 sano ku dhowaad ka hor galay dalalka Soomaaliya jaarka la ah.
Waxaan rabaa horta inaan kuu sheego oo shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan burburka Soomaaliya markuu dhacay 27 sano muddo laga jooga hadda inay Soomaalidu u barakacday masana u raadsatay hooyi dowladaha dariska ah, inta badan dowladaha Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuuti iyo Uganda iyo Yemen oo Soomaaliya runtii daris la ah. Dee dhowr iyo dhowr milyan ayaa runtii u qaxday wadamadaas, laakiin hadda inta xarooyinka qaxootiga ku jira waxa weeyaan ilaa iyo 950,000 oo Soomaali ah oo intay u badan yihiin ay ku nool yihiin xarooyinka qaxootiga Ethiopia iyo Kenya. Yemen ood ogtahay xaaladeeda siday tahayna ilaa iyo 250,000 oo Soomaali ah ayaa ilaa hadda meeshaas ku dhibaataysan. Hay'adda UNHCR hadda gacanta ku haysa intaasoo sanana runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladahaas Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuuti iyo Uganda oo muddo badan u dhabar adeegay runtii inay shacabka Soomaaliyeed halkaas hoy oga dhigaan, ay nolol ku helaan, islamarkaasna runtii daryeelka beesha caalamka ay siin leed halkaas ay kusoo gaarsiiyaan.
Waa ta qaxootigaas Dhadhaab in badan baa indhawaale waddanka ku noqonaysay, xero waa la xiray, dadkeedii waa noqdeen. Maxaad kala socotaan waddanka gudihiisa?
Runtii horta arrintaas Dadka halka ku laabtay waa dad iskood isku diiwaangeliyey oo si voluntary u laabtay.
duruufaha ay ku nool yihiin macnaha.
Mar ay dowladda Kenya ku dhawaaqday inay xarooyinka xiraysa, wadahadal ayaan ka galnay. Waxaan ku qancinay dowladda Kenya inayna shacab Soomaaliyeed oo intaa dhan hal mar ay Soomaaliya ku noqon karin, maadaama duruufooyinka iyo xaaladda Soomaaliya gudaheeda ka jirta inaanu ogolaynin, suurtagal oona oga dhigi karin dadka inay nolol ku abuurtaan gudaha Soomaaliya. Islamarkaasna laakiin ciddi markaa iyada isdiiwaangeliso oo shaqsiyan dareenkeeda u aragta inay ku noolaan karto gudaha Soomaaliya, markaas loo ogolaado oona la caawiyo. Annagana ka hay'ad ahaan 75,000 oo Soomaali ah ilaa hadda halka sanoon soo dhaafnay, hal san iyo baroon soo dhaafnay ayaa wadanka Soomaaliya ku laabtay. Dee daryeel fiican oo ilaa 6 bilood ah ayay u samaysay, sahay bay ka siisay qaxootiyaha markay ka baxayaan. Marka gudaha Soomaaliya ku noqdaanna wax yar oo maarata 6 bilood noloshooda ay ku maareyn karaan, dibna ugu dhisi karaan ayay runtii caawinaad helaan. Laakiin xaaladda Soomaaliya xagga amniga, xagga waxbarashada, xagga tacliinta.
Xagga mujtamaca noloshiisa guud ahaan, xagga hoyga iyo degaanada. Marka haddee runtii waa inay gudaha Soomaaliya fursad xoogle la geliya, dhaqaale beesha caalamka ay gelisa, dowladda Soomaaliyeedna iyo dowlad goboleyaashana lala garab istaaga dhaqaale rasmi ah, si markaa nolosha shacabka gudaha ku nool iyo kuwa ku soo noqonaya waddankaba ay u helaan fursad ay ku noolaadaan.
Maanta qaxootiga dunida khaati baa laga taagan yahay. Yurub waad aragtay, Maraykanka waa aragtayoo maamulka Trump wadamo dadkooda Muslim u badan yihiin bay yidhahdeen noo soo geli mayaan. Hadda u dambeysayoo qaxootigii Soomaalida oo muddada sugayay in la dejiyo Australia, dowladda Australia waxay soo saartaa layidhi war ay leedahay Soomaalida iyo dadka South Sudan u dhashay qaxootigii North Eastern Kenya joogay dibudejintii waa ka joojinay, taa beddelkeeda qaxootigii Etoobiya ayay qaadanayaan. Marka maxaa kala socotaan go-aanka caynkaas?
Runtii horta annaga haddaan nahay hay-adda qaxootiyaha, waxaan aad olole ugu sameynaa qaxootiyaha guud ahaan caalamka meeshay joogaanba inay dib u dejin loo sameeyo. Waxaana runtii aanu ku guuleysanay muddo badan hadda inay arrintaasi ay dad badan ay faa'iida oga heleen, khasuusan Soomaalida. Waxaan aad uga xunnahay runtii hadda wararka ka soo yeeraya dowladahaas waaweyn, mise dowladda Maraykanka mise midda Australia, oo runtii aad mooda hadda inay aad iyo aad uga daalayaan soo dhoweynta qaxootiyaha. Dowladahaasna runtii aan ku qancin inay muhiim tahay qaxootiyahaas inay yihiin dad ku soo kordhin kara nolosha wadamada ay martigeliyey oo resettlementka siiyey, inay nolosha ay wax ka bedeli karaan, mujtamacaasna ay runtii ay ku soo kordhin karaan dhaqaala iyo waxtar aad iyo aad u wanaagsan. Dadka qaarkood oo Soomaalida oo qaxootiyaha noqda inay hadda wasiire ka yihiin dowladda Canada, wasiirka migrationka wuxuu ahaa nin Soomaali ah oo horaan qaxootinimada soo maray. Gabar la yidhaha Ilhaan Cumar oo hadda ka ah state representative Maraykanka waxay tahay runtii hadda siyaasi weyn oo saacadda Maraykanka kusoo biirayso. Marka waxaan oran karnaa qaxootiyaha waxay ka soo cararayaan dhibaato, iyaga dhibaato kuma noqon karaan wadamada ay tagayaan. Barnaamijkan hadda ah inay joojiyaan waa barnaamij aan is oran karnaa runtii inay laga fikira u baahan yahay, laga bedelana runtii si degdega u baahan.
Kan Australia waxba ma laydinkala tashaday UNHCR wax loo sheegay iyo
Anagu dowladaha horta iyagaa sovereign ah, iyagaa go-aanka gaara. Markay go-aanka gaaraan unbaan anagu hadday nagala tashadaanna runtii ka fiirsada umaan leenahay, oo hadda anaga mid aan raalli ka noqonayn oo raalligelin tahayna ay ku samaynayeen ma aha. Marka go-aanka soo baxana waxaan hadal ayaan runtii ka furnaa oo waxaan u muujinaa inay muhiim tahay go-aanka in laga laabto.
Hadalkaasina waxa uu dambeeyey ergeyga gaarka ah ee UNHCR ee u qaabilsan qaxootiga Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, oo u warramayay Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq. Waxaa inoo soo socday magaalada Hargeysa shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo faahfaahin ka bixisay markii ugu horreysay hab cusub oo loo adeegsanayo farsamada casriga ah, ayna suurto gelisay sariflayaasha lacagta inay mid walba u furto hab uu u adeegsado si ay hawshu ugu fududaato. Halkani waa London.
Dhegaystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC waxaa lala socodsiinayaa inuu jiri doono barnaamijka ciyaaraha ee tibinta tooska ah ee Sabtida, kaasi oo soo geli doona 5ta galabnimo saacadda UK, una dhigma 7da fiidnimo bariga Afrika. Ciyaarta aan soo tibin doono waa kulanka xiisaha leh ee labada kooxood ee ka dhisan magaalada Manchester ee waqooyiga England isku haleeli doonaan garoonka Itixaad ee kooxda Manchester City. Waa kulan xiise gaara leh oo haddii Man City deriskeeda Man United ay ka badiso koobka ay qaadayso, laakiin kooxda shayaadiinta cascas ee Manchester United awood ma u yeelan doontaa inay farxadda iyo damaashaadka ka hor joogsato kooxda ay xifaaltamaan? Waynu arki doonnaa.
Waa hagaag Mawliid, waynu arki doonaa. Aad ayuu mahadsan yahay. Magaalada Hargeysa shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa faahfaahin ka bixisay markii ugu horeysay hab cusub oo loo adeegsanayo farsamada casriga ah, ayna u suurtogelisay sariflayaasha lacagta inay mid walba u furto hab uu u adeegsado si hawshu ay ugu fududaato. Wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Axmed Siciidiga, oo warbixintan ka soo diray ayaa ku bilaabaya guddoomiyaha shirkadda Telesom, Cabdikariim Maxamed Iid, oo sharxaya habkan cusub.
Shirkadda Telesom oo mar walbaba ku dadaalaysa inay u fududayso una samayso wakhti ilaalin, kharash yareyn iyo hufnaan shaqo macaamiisheeda kala gedisan, mar walba waxa ay soo kordhinaysaa adeegyo cusub. Sida aad ka wada warqabtaan, technologygu wuxuu u baahan yahay saaxaddii uu ku shaqayn lahaa. Waxaa adduunka lagu kala tegey ee shirkadaha waaweyn ee Maraykanku maanta technologyga ayaga ayaa hogaamiya, ama Amazon ha noqdo, Microsoft, Google, Facebook, maxaan ku dhahdaa, Uber. Taas ayaa Ilaahay mahadiis xukuumaddeenna iyo dastuurkeennuna ay Somaliland u fududeeyeen in ganacsatadu iyo sharaa'igyadu ay ku soo bandhigi karaan technology walbaba. Taas ayaa noo sahashay, noo sameeyey.
Marka Cabdikariim, habkan imanka sariifla kastaaba uu accountkii ka dhex samaysan karo telefonka ee uu dabadeetana, sidee buu yahay markaasi habkaasi? Ma isagaa le sariiflihii, ma sharikadii baa le, yaa leh?
Axmedow, sarifluhu isaga iska leh. Shirkaddu tansiilaadunbay u samaynaysaa ama howl fududayn. Central Bank Somaliland isaga ayaa dejinaya shuruucihii. Marka u horeysa waa inuu qofka sariflaha ruqsad uu ka haystaa. Marka labaad, sarifka waxaa jaangoyntiisa yeelanaya oo maalin walbaba soo saaraya waa Central Bank Somaliland. Annaku technologygaas baanu u abuurnay in iyaga iyo bulshada aanu isku xidhno. Waxaa kaloo noo abuurnay jawi ay ku wada shaqayn karaan Central Bank Somaliland iyo sariflayaashu. Qofku waxaan u samaynay short code ayaa marka hore la gelayaa sidii nambaradii caadiga ahayd ee lagu geli jiray. Dabadeed sariflo waliba number buu leeyahay, nambarkaasi ayuu kuu sheegayaa, lacagtaad gelinaysaa, sidaasaad uga dhex sarifan.
Lacagtiisina way taallaa, maaha lacag hawo ah?
Maya, lacagtiisu waa lacag u taalla. Qofku waxa weeyaan runtii technologygu wuxuu u sahlayaa isaga oo maaragtay wixii accountkiisa ugu jira inuu xilli walbaba sadgaraysan karo amaba uu sarifka qiimihiisii maaragtay uu gashan karo. Kabacdi dabadeed uu dadka halkaa mucaamalada ay ku dhex mari karaan isagoo hurda, isagoo safar ku jira, isagoo maxaan ku dhahda xaruntiisa ama goobtiisa shaqo jooga intaba.
Cabdikariim, waxaan doonaya ku weydiiyo, waad arkaysa beryahan dambe intii ay socotay arrintan qiimo dhac baa ku yimi shilinka Somaliland. Waa tii la yidhi shilinka Somaliland la xoojiya, xukuumaddu intiri joojiya saadka iyo e-dahabkaba, wixii ka $100 iyo wixii ka hooseeyaba waa joojiseen iyo isku sarifkiiba. Markaa idinku shuqul kuma leedin soo maaha, oo sarifkii shirkaddu shuqul kuma le, sariflayaashii baad imaka u samayseen habkan?
Haa, nacam, waa khadimaad aan u samaynay sariflayaasha. Annagu wax allaaliya waxaanu shuqul ku lehna ma jiro, Axmedoo. Technologygu runtii wuxuu soo kordhiyaa fawaa'id aad iyo aad u fara badan. Mobilka technologygiisa markii hore xagga caafimaadka, xagga beeraha, xagga xoolaha nool, xagga maxaan ku dhahdaa waxbarashada, xagga dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ayaa uu mobilku u sahli jiray bulshooyinku inay uga faa'iidaystaan. Waxaa runtii guul iyo sharaf iyo magac ummadda u soo hoysay maanta ah in adeegani uu yahay kii ugu horreeyey ee dunida laga sameeyo M Exchange-ka waxaa la yidhaahdo. Adeegaasi waa mid annagu halkan maxalli ahaan, shirkad ahaanaan ku samaynay.
Kaasi wuxuu Cabdikariim Axmed Iid, guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Telesom. Haddaba sariiflayaasha laftooda ee suuqa bartamaha ee magaalada Hargeysa waxa aan weydiiyey bal dareenkooda habkan cusub ee shirkaddu ay u soo kordhisay Telesom.
Anoo Yuusuf Cawil Cabdiya oo sarifla fadhiya Hargeysa, waxaan akoon ka furtay Telesomta. Qofku isagoo gurigiisa jooga ayuu lacagta ii soo dirayaa, moobilkaygaa in dhaaragti ugu bedelayay oo kaashkiina isna uu helaya adeegii isagoo halkiisa iska fadhiya. Anna waxaan helayaa wixii uu iga iibsanayey ee uu lacagtu ii soo dirayay baan helayaa, isna kaashkii uu doonayay buu helayaa. Saasa uu adeegu aad iyo aad.
Marka markii hore waxaa ka cabanayseen in shirkaduhu kale masalan iyagii ay sarifkii qaateen, taas meesha ma ka baxday?
Meesha way ka baxday, annagay nagu wareejiyeen.
Dadweynaha kale iyaguna kala bedelanaya macaamiishaan doonaya balse u arkaan habkan mobileka ay sarifka ee ay sariflayaashii ay ugu bedelayaan ee ay mobilkooda ugu shubayaan.
Koley waa si wanaagsan, imankaa si wanaagsan baa loo bedelayaa, inkastoo annagu aan weli aanu la qabsan kari la'aanahay tii hore unaanu garanayno, haddana maasha Allah annagu guryahayga iska joognaa baa sarifkii naloo bedelaya, waa naloo soo diraya, si wanaagsan baan.
Markaa sarif baad la leedahay, qaar baad la leedahay macaamiil?
Haa, inankan iminka waa anigan u imi Yuusuf, macmiishaydii baan.
Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa.
Waa hagaag. Haddaba qaar ka mid ah asxaabta Facebooka ayaa waxa ay ra'yigooda ka soo dhiibteen waraysigii guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariim Maxamed Iid uu ku sharxayay habkan cusub ee ay u suurtagelisay sariflayaasha lacagta in ay mid walba u furto hab uu u adeegsanayo si ay hawshu ugu fududaato. Asxaabtaasina waxaa ka mid ah Cabdulcasiis Cabdulaahi Daahir oo jooga magaalada Beled Xaawo, kana tirsan gobolka Gedo. Habkan cusub ee ay shirkadaasi Telesom ay samaysay ka samaysay, buu yidhi, magaalada Hargeysa, farsamada casriga ahna waan bogaadinaya, waxaan rajeynaya inay macaamiishu si fiican uga faa'iidaysan doonto. Halka Liibaan Maxamed Shirwaac oo isaguna jooga Muqdisho uu leeyahay habka cusub ee shirkadda Telesom ay samaysay waa wax loo baahnaa, waxaana meesha ka baxaya howlo badan ayaa fududaanaya, ayuu isaguna yidhi. Qaar ka mid ah asxaabta Facebook ayay kuwaasi ahaayeen. Wararka cayaarahana, kooxaha maanta kulmaya Maanta oo Sabti dabcan ah, 7da bisha, waxaa ka mid ah Everton iyo Liverpool 12:30 duhurnimo ee wakhtiga Britain ayay ishaleelayaan. Bournemouth iyo Crystal Palace, Brighton iyo Huddersfield iyo weliba Leicester iyo Newcastle iyo Stoke iyo Tottenham iyo weliba Watford iyo Burnley iyo West Brom iyo Swansea 3da galabnimo ayay dhammaantoodba cayaarayaan. Cayaarta iyaduna sida aadka ah loo xiisaynayo waa labada kooxood ee Manchester City iyo Manchester United. Dabcan cayaartaana toos ayaad u dhegaysan doontaan. Halkaad nagala socotaana waa London. Iminkana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Cabdiqaadir Yuusuf Cali iyo Caasha Siciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid, Cabdiqaadir. Haddaba dhegaystayaal, aan ku bilaabay baafinta. Qayb ka mid ah waa mid ka duwan kuwii hore oo waxaan si gaar ah u baafinaynaa caruurta kale ah Cabdulqaadir Axmed iyo Aadan Siidow. Hooyo Muumine Axmed waxay baafinaysaa wiilkeeda oo 9 bilood jira, laguna magacaabo Cabdulqaadir Axmed Maxamed. Waxa uuna lumay xilli xiradii ay deganaayeen qoyskan laga burburiyey agagaarka kilomitir 13. Hooyo Muumine oo tilmaamaysa wiilkeeda Cabdulqaadir waxay noo sheegtay in markii ugu wardambeysay uu xirnaa surwaal cad iyo funaanad buluug ah, madaxana uu u xiirnaa. Sidoo kale wuxuu lahaa ilkaha hoose oo keliya. Haddaba ciddii aragta ama meel ku sheegta waxaa laga codsanayaa inay kusoo hagaajiyaan xafiiska baafinta Bisha Cas ee magaalada Muqdisho ama taleefon lambarka 0025261502217 5. Aan ku celiye: 0025261022175.
Waxaa sidoo kale halkan wiilkeeda Aadan Siidow oo ah 8 jir ka baafinaysa hooyo Aamine Xasan Xuseen. Aadan waxa uu lumay xilli xere ay deganaayeen dad barakacyaal ah lagu burburiyey agagaarka kilomitir 13 ee magaalada Muqdisho. Hooyo Aamino waxay tilmaamaysaa in wiilkeeda Aadan Siidow markii ugu wardambeysay uu xirnaa funaanad midibkeedu uu yahay jaalle iyo sarwaal guduudan oo lugagaab ah. Waxaa sidoo kale Aadan lagu aqoonsan karaa waxa uu calaamad dhaawac hore uu ku lahaa xabadka. Haddaba ciddii aragta ama meel ku sheegta waxaa laga codsanayaa inay ku soo hagaajiyaan xafiiska baafinta Bisha Cas ee magaalada Muqdisho ama telefon nambarka hooyo Aamino Xasan Xuseen oo ah 252617889152. Haddii aan ku celiyo, waa 252617889152.
Shukri Khaliif Cumar oo joogta Yemen waxay baafinaysaa dadka kale ah Faadumo Khaliif Cumar iyo Cabdiraxmaan Khaliif Cumar. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Kismaayo 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shukri Khaliif, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Faarax Dhaqane Shire oo jooga dalka Yemenna waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdiraxmaan Dhaqane Shire, Luul Dhaqane Shire iyo Leyla Dhaqane Shire. Dhammaan dadkaasina waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Beledweyne 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Faarax Dhaqane Shire, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Cabdishakuur Xuseen Macalin oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Cabdinaasir Xuseen Macalin, Fartuun Xuseen Macalin iyo Ruqiya Xuseen Macalin. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Muqdisho 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdishakuur Xuseen Macalin, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Yemen.
Ismaaciil Nuur Xaaji oo jooga dalka Yemenna waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdishakuur Nuur Xaaji, Maxamed Nuur Xaaji iyo Xaawo Nuur Xaaji. Dhammaan dadkaasina waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye, Soomaaliya, sanadii 1997-dii. Haddaba haddii maqlayaan dadkaasi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Ismaaciil Nuur Xaaji, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Ismaaciil Cabdiqaadir Cusmaan oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Canab Cabdiqaadir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya. Haddaba haddii ayna maqlaysa Canab amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ismaaciil Cabdulqaadir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Shariifo Abaanuur Cadow oo joogta dalka Yemenna waxay baafinaysaa Xasan Abaanuur Cadow iyo Nuuradiin Abaanuur Cadow. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan marka Soomaaliya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shariifo Abaanuur Cadow, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Axmed Maxamed Saalax oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Maryam Maxamed Saalax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Maxamed Saalax, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Nuuraani Abati Sheegow oo jooga dalka Yemenna waxa uu baafinayaa dadka kale ah Amiin Abati Sheegow, Maana Abati Sheegow iyo Xamsata Abati Sheegow. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan marka Soomaaliya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii maqlayaan dadkaasi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Nuuraani Abati Sheegow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Suleymaan Cabdiraxmaan Cawil oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdiraxmaan Cawil iyo Cali Cabdiraxmaan Cawil. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Kenya 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Suleymaan Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Caashe Sugulle Maxamed oo joogta dalka Yemen waxay baafinaysaa dadka kale ah Maryan Sugulle Maxamed, Aamina Sugulle Maxamed iyo Axmed Sugulle Maxamed. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Kismaayo sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Caashe Sugulle Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Xasan Cali Soo Atle oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Maryan Cali Soo Atle, Zaynab Cali Soo Atle iyo Maana Xaaji Cali Sow. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Kenya 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xasan Cali Sow, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Faadumo Cali Kulane oo joogta dalka Yemenna waxay baafinaysaa dadka kale ah Kaltuumo Cali Kulane, Ayaan Cali Kulane iyo Cabdulqaadir Cali Kulane. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Cali Kulane, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Cali Ciise Cawad oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Xasan Saciid Boobow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalo xebeedka Mombaasa 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Saciid, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Maxamed Samatar Cali oo jooga dalka Yemenna waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdiqaadir Samatar Cali iyo Shamse Samatar Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye, Soomaaliya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdulqaadir iyo Shamso amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Samatar Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Jaylaani Cumar Cali oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Bile Cabdalla Saciid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bile amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jaylaani Cumar, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Waa hagaag. Wararkii haddii aynu ku noqono, dhegaystayaal, maanta waxaa 70 jirsatay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, waxaana ay hay-addu ku bogaadisay hogaamiyayaasha dunida inay ku dadaalaan sidii qof walba uu u heli lahaa adeeg caafimaad. Puntland waxaa ka jira umulisooyin wareega oo adeeg caafimaad u fidiya haweenka miyiga ku nool, gaar ahaana kuwa uurka leh ee aan gaari karin magaalooyinkaasi. Umulooyinkaasi waxaa ka mid ah Dr Xabiiba Nuux Ismaaciil. Muhiimadda adeegyada ay fidiyaan waxay uga warantay Axmed Cawil Jaamac.
Horta dadka miyiga jooga nafaqaad darada way kala siman yihiin dadka magaalada jooga. Ayaa weli waxaa usii dheer inaysan daryeel caafimaad oo joogta aana heli karin. Waxyaabaha laga hadlayo oo ahayd in laga hortago saddex dibudhac. Dibudhaca koowaadna waxay ahayd inaan hooyadu raadsato xarun caafimaad. Marka hooyada miyiga ku joogtaa way ku adagtahay inay raadsato xarun caafimaad. Dibudhaca kalena waxa weeye hooyadii in aysan meeshii ay u socotay, meesha haddii ay tagto ama meesha goobta ay tagtaba, inay serviskii rabtaba ay weyday, ama ay ku dhacdo meeshii iyadoo dhigbaxaysa. Hadda waxaa la keenay gabdho dhiig kar qaba oo baadiye ku dhala iyagoo kalamsiya iscuna ay la keenay. Waxay ku qaadatay gaari laga qaado magaalada, baadiyihii la geeyo, baadiyihii lagaga soo qaado oo miyiga halkan lagu keeno. Marka waxaa ku dhacaya time badan. Marka transportationkii baa isagana meesha ku jira, oo waxa waye qofka hadduu dhaqso la keeni lahaa xarunta caafimaadka, wuxuusan helin baa gaadiidka keeni lahaa. Taasina marka waxay keenaysaa cawaaqib ah dhimashada hooyada iyo dhallaankay kordhinaysaa. Waxay soo gaarayaan xarunta caafimaadka iyagoo aanay waxbaba markaa noloshooda ay aada u hooseyso, intay soo dhiig baxday hooyadii dhammaatay. Marka waxay qarka u saaran tahay inay iyadoonba waxba faasil adeeg iyadoon loo qaban inay dhintaan. Qaarkoodna wayba dhacdaa iyada iyo ilmihii oo isku jira jidkii soo socdan ay ku dhinteen, ay isbitaalka kusoo gaareen iyagoo meyda. Taasna marka waxaa keeni karta dibudhaca oo ugu weyn waxaa waaye gaadiid. Waaye hooyo baadiye degan oo baawur xaggee ugu tegayaan? Inta laga soo qayla dhaankeena magaalo la imaanayo, magaalo looga tegayo, Waxay ku qaadanaysaa waqti aad u badan, marka taasna waxay ku keentaa dhimasho, hooyada inay ku dhimato.
Marka arrimo aad ka qabataan ma jirtaa oo ama wacyigelin ha ahaato aad mararka qaarkood u baxdaan?
Wasaaradda caafimaadka hadda waxay samaysay trainero badan. Horta alxamdulilah, hadda marka loo fiirsho sanadadii hore iyo hadda, waxaad moodaa hadda in dadku wacyigoodana koray, la helayna xirfadlayo caafimaad oo laga heli karo tuulooyinka ugu dhow, lasoo gaarsiin karo intii laga gaari karo referral hospitalka laga keenayo, oo iyagu wixii adeeg ah oo markaas meesha ku hayaan u samaynayaan. Haddana waxaa la sameeyey hooyooyin badan oo midwifery baa la tababaray, gabdho badan oo community midwife la dhaho, oo la geeyey xarumaha baadiyaha u dhowdhow tuulooyinka, si ay qofka baadiyaha loo keeno tuulada, tuuladaasina ay haddii aynu waxba ka qaban karin ay usoo gudbiso xarunta. Taas marka waxaad mastaa rate-ka dhimashada marka loo fiirsho 2014 wixii ka horeeyey iyo hadda, waxaad moodaa inuu rate-ku soo yaraanayo.
Dhibaatooyinka ay la kulmaan dumarku marka ay dhalayaan oo kale waa laidin keenaa, waad ka warqabtaa, marka maxaa ka mid ah?
Hooyooyinka, hooyada isla socota ee is og oo dhakhtarkeeda la socota ku xiran way og tahay caqabadu jirta, laakiin badanaa isbitaalka waxaa soo gaara oo yimaada hooyooyin ama soo fooshay oo magaalada kusoo fooshay oo la dhali waayo, la iska soo gudbiyo. Waxaa dhici karta qaarkoodba ku dhacay inuu makaankaba dilaacay, iyagoo qaliin qababa intay qarsadaan foosh idhahaan waa soo foolanaynaa, oo iyagoo ka cararaya xarunta caafimaadka waxaa la keenaa iyagoo ay ka furteen ilmihii caloosha ku dhasheen. Qaarkood waxaa dhici karta foosha tirada badan leh oo ku dhacaysa inuu ibidu dilaacdo oo dhiig ka soo hormaro.
Hadalkaasina waxa uu u dambeeyey Dr Xabiiba Nuux Ismaaciil. Waxay ka warramaysay muhiimadda adeegyada ay fidiyaan umulisooyin wareega oo adeeg caafimaad u fidiya haweenka miyiga ku nool, gaar ahaana kuwa uurka leh ee aan gaari karin magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Waxay u warramaysay weriye Axmed Cawil Jaamac. Dhegeystayaal, 7da fiidnimo xilligiina haddii lahayd mina ha moogaanina cayaarta tabinta tooska ah ee Manchester United iyo Manchester City. Barnaamijkeena duhurnimo ayaad dhegeysanayseen. Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaa isku soo dubariday, anigoo ah Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaana idinla socodsiinayay. Mar kasta waxa aad nagala socon kartaan barta aanu internetka ku leenahay ee bbcsomali.com. Waa inoo galabta 5ta haddii lahayd. Ma nabadgelyo.